Haddaba barnaamijkeenna oo caawa inoo socon doona heesuuna dhextaal yahay, sida rag idinka mid idinka codsaday, waxaan jecelahay inaan sheekooyinkeenna iyo kabtankeenna dhex mari jiray qurbajoog iyo qolqojoogga iyo sheekooyin aad u xiiso badan caawa aan idiin hayo. Marka hore waxaan idin leeyahay, marka howlaha badan ee qurbaha ku xiiqdaan, marka nacaybka dee qurbo jooga iyo xiisaha dalkaaga aad u qabtay ku hayaan, ha kula dhicina xanuunada iyo madax wixii markaa idin hayaan ubadkiinna iyo carruurtiinna. Aniga weli dhegaysta laba sheeko ka mid ah sheekooyinka habeenkii markaa seexanaysaa. Dhegaysta idinkoo qoslaya seexda. Waa xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo idinka iyo innaga iyo sheekada inoo dhaxa tiinna iyo idinka. Sheekooyinka waa maqasheenaa, caawa idinku celiye. Ninkii odaygaa baan idin xusuusinayaa yidhi waa dibadda. Sheekada ku dhigeeda waxaa la yidhahaa waa dibadda. Arar yaroo kabtan ha iga ahaatee, telefoonnada annagu markaas soo dirtaan aad baan ugu faraxnaa, waayo lacag baa nooga urtaa. Laakiin annagu markaan idiin soo dirro waa naxdaan, waayo su'aal baa ka dambaysa. Marka waxaad leeyahay naga nixina, marka qaarkoodna waa soo diri karnaa gabooyinka. Waxaa nin raggaa ku nool shaxaadka ah ee weliba ka dibadda oo aan weligiiba shaqo gaw ka siinin, yaqaana ragga Turkiyana, oo u qaybsaday bisha 12-ka bilood 12 nin buu u kala qaybsaday oo kala gacan weyn oo meelo adduunka aad jooga, ayaa bishaa isagoo la hadlay nin aad u gacan weynaa oo ay qaraabana yihiin oo ka sugaya telefoonka inuu ku soo celiyo, ayaa nin salaad saxana uu ahaayee salaaddii duhur buu galay. Isagoo atixiyaadka dhexe fadhiya ayaa telefoonka ku soo dhacay. Wuu eegay, mise waa laftiisii. Markaasuu yidhi anugu dhaafinoo wuu qabtay. Halow, salaad baan ku jiraaye, xawaaladee baan tagaa? Markaasuu yidhi Dahabshiil. Salaaddii markii laga baxaa nin ag fadhiyo garanayay baa yidhi, war daalim yahow, yaa kudhi telefoonka waa lagu hadlay oo salaad lagu jiro? Maasuu waa dibadda. Haynoo socota heesuu iyo cawaysku, waa idinka iyo annaga iyo dalkeenna, insha Allah barwaaqaa.